Jacayl ama lacag? Marka su-aashan oo kale la maqlo, waxaa waaye dad badanaa commentigooda soo sii dhiibanaya. Marka annaga hadda labadaas isma barbardhigeeno, midka dooran lahaydna ma aha, laakiin waa barnaamijka aan maanta wada daawanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Soo, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantiin sida mar walba aad inoola socotaan, sida muuqaalada u like garanaysaan, u share garanaysaan, welibana channelka aad u subscribe garanaysaan. Okay, koley sida hordhacaya ciwaanka aad kasoo aragteenba, maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay barnaamij ama show aan ku wada daawanayno oon iskula arkayno oo aada u madadaalo badan, markaasina uu yahay yacni jacayl ama lacag. Haddaba barnaamijka siduu u soconayaa ayaa waxyar aan horta koodii aan maaragta dee dulmarayna. Marka ugu horeyso, yacni barnaamijka ama wiil ama gabarba, qofkii barnaamijka loogu talagalay ama barnaamijka ka qayb qaadanayo, haddii isaga uu yacni wiil yahayna gabdha ayaa loo keenayaa, hadday gabar tahayna wiilal ayaa loo keenaya. Marka hadda episodekan maanta aan soo qaadanayno oo kale waxa waaye gabadhan ayaa waxaan rabaa inay kala doorato shantan wiil.
One bachelorette is looking for love and will meet five potential matches.
And I'm in it for love.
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 Mid walba wuxuu leeyahay aniga jecel u imaaday, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in yacni qaar ayay ka mid ah ay been sheegayaan.
Hannah, these are your potential matches. Do you see your future boyfriend in here?
Hi, I'm Hannah.
Inta ugu horeysa gabadhan wax ka aragnay na looga sheegay magaceedin Hana la yiraahdo, yacni dhan youtuber inay ka tahay, dhan adiga yacni howlaha ay sameynayso wax ka mid ah. Marka qofka adiga aad raadinaysid, yacni meeshan inaad kasoo dhex saaratid aa la rabaa ayaa la dhahay, yacni qof noocee raadinaysaa. Hadda qof walba oo shantooda ka mid ah gabadha wuu arkay. Marka yacni dee qofkii isdhaho lacag ka dooranaya gabadhan dooro, iyo qofkii isdhaho macnaha dee qoftan iska daaya lacagta dooro, haddaa la kala saaraya. Marka shantoodaba waxaa loo kala dhiibay shan warqadood oo maaragtay ay ku qoran karaan. Haye, qoftan waa aragteen muuqaalkeeda, waa aragteen magaceeda iyo waxay sameynaysa waad maqasheen. Marka dee waa kana warqadan qaado oo ku qor. Showgan hadda ma lacag aad u gelaysaa ama waxaad u gelaysaa in qoftan aad ku guuleysato, dee aad yani xiriir sameysaan? Hadda marka shantoodaba way qoreen. Qofkii hadda yani wax qortana dib kama bedeli karo, saasuu showga ku dhamaysanaya.
Once you put love or money, you are locked in for the whole show and you cannot change your answer.
Hadda marka roundigii koowaad ama qaybtii koowaad ee barnaamijka bilaabatay. Waxaa la yidhi hadda waxaad haystaa waqti yar oo dee shantani qof aad ku weydiin karto yacni su-aalo kooban oo ku saabsan nafsadooda, macnaha qof walba inuu isku kaa sheego wuxuu sameynayo.
Alrighty, first can we go down the line and say name, age, and what do you do for a job?
Your socks are all right.
Okay.
Okay, hadda shantoodaba kolley magacyadooda waa sii baran doonaa, laakiin waxaan ujeednaa shan qofood oo kala duwan markaasi inay yihiin. Inta kor hadda aan gaari karna waxa waaye hal nin oo madoowa ku jiro, adiga afarta kalena waxa waaye mida adiga wuxuu u egyahay adiga indho yar oo kale, saddexda kalena waa cadaan caadi ah sidaan arkana. Marka shaqooyinkoodu way kala duwan yihiin ayaga oo dhan. Marka waxay fawdo u leeyihiin marka sigsaantaada aad xiran tahay waan jecelnahay. Midka ugu dambeeyana wuxuu dhahay adiga waa iska fiican yihiin, way naqaysanaysaa, ay moogtahay mid ay rabtaa inay kala baxdo. Haddana markaa dhirirkiina fiirinaya ay dhahda, marka isku dhirinaysaa.
Oh, this is okay. I can't, okay. Oh, okay.
I'm by far the shortest one.
Haddii dhirir laisku qaadanayo, midkan gaaban oo geeska jiro filmmakerka uu ku tahay.
Can I feel everyone's arms?
Sheekada marka hadda dhirir way kasoo tagtay, waxay tiri "Hey, qof walba inaa gacmihiisa taabtaa rabaa," ay dhahday. Okay, in oo dhirirka ay fiiriso haddana kadibna ay gacmaha fiiriso, waxaa waaye dada ujeeda hadda meesha way ka saaraysaa, laakiin inaa hordhaco ma rabaye. Okay, waqtigaa ka dhaca. Marka hadda waxaa la rabaa natiijo inay keento, natiijadaas oo ah marka waxaa la rabaa inay laba qof oo ka mid ah maaragtay dee shantan qof ay reebtaa la rabaa oo ay tiraahdo ma idinka markaa inoo kala dhamaatay.
Do you think they're all here for love, some for money? Can you tell yet?
I can't tell.
Two of you are about to be eliminated. Hannah?
Logan, I'm so sorry.
Yeah, no, it's fine.
You.
Oh.
Markii gacmaha la iska tataabanayo la isdhirinaya, fahmayaan midka gaaban oo geeska jira inuu baxaayo, midka hore oo asna uu baxay asna waxa waaye dhirirkiisa ma xumeen, laakiin waxaan umaleynaya gacmo tataabashadu uu ku baxay. Okay, marka hadda roundka labaada la gelayaa, waxaana isku soo baxay ayad iyo saddexda nin ee kale.
She has 5 minutes to speed date all of them. Hannah, are you ready?
Yes.
Marka hadda wareegga labaad waxay la leedahay qof walba oo ayay ka mid ah markaasi 5 daqiiqo. Adiga su-aalo yar oo kooban ay weydiinaysaa, uu qofkan markaasi isagana hadduu rabo su-aalo weydiin karaa.
Your You sound like so much fun.
I like to think that I am.
I like your style a lot. So you surf?
I do.
Qofka marka uu shaqo uu dalbanayo oo kale, interviewga shaqada marka loo balamiyo, yani waa fursadda ugu fiican uu qofkaas haystee mogtahay inuu isku soo muujiyo. Marka hadda waa fursad ismuujintay u tahay qof weliba. Marka yani waxay weydiinaysaa qof walba adiga wixii ay uga heshan way u sheegaysaa, waxayna sidoo kale weydiinaysaa qof walba waxa uu ku fiican yahay. Waxay ninkan weydiisay oo ay tiri, "Adiga maxaa kaa cabsigelinayo? Yani maxaa ku cabsigelinayo?" Markaas wuxuu yiri isagana, "Adduunka inaan macnaha keligay aan kusoo haro oo family wax dhanba lahayn, yani wax saas oo kale markii aan ka fikiro ee cabsigelinayso." Ayadana waxay sheegtay adi marka waxyaaba oo yani filmaanta kartoonka wax ka mid ah oo kale inay ka cabsan jirtay. Yarka kale isna maaragtay ayaa su-aal weydiiyay ayada, maadaama dhan youtuber ay ka tahay. Wuxuu yiri, yani maxaad kusoo bandhigtaa ama maxaa kugu kalifay oo kale? Markaas waxay tiri, marka adiga 3 sano ka hor oo kale intaa timahayga wax ku sameeya, marka timihii ay iga dhaceen, video aan ka sameeyey. Videoga maaragtay markaasi dad badan daawadeen, adiga ilaa 14 milyan iyo meelahaas oo kale. Kadib waxay dhahday yani channelkii aa sii waday si dadka ay u ogaadaan wixii intaasi ka dambeeyay waxaan sameynaya. Okay, marka hadda waqtigii aa dhacay, kolley qof waliba dee secondkiisa ugu dambeysay oo chancekiisu ka faa'iidaysanaya.
Well, maybe see you later.
We'll see ya.
You want a hug?
Yeah.
I'm a hugger for sure.
I'll catch you later.
See you later.
Marka hadda roundiga kale oo xiga intaan loo gudbin waa in haddana hal qof kale la reebaa. Yuu noqonayaa?
Could be in it for the money.
Oh my God.
So pick wisely, follow your heart.
Okay.
You got this.
Okay, haye, marka saddexdii isku soo baxeen waxaa la dhahay, haye, waa kasa, waa inaa hal qof aad bixisaa, aad laba soo reebtaa. Haddana xusuusaa la dhahay mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama saddexdoodaba meesha waxay u joogi karaan lacagaa la dhahay. Waa lasii qalqalinaya xoogaa yar.
Yeah. I'm sorry, Emmanuel.
Oh, Emmanuel wuu ku daayay. Emmanuel, adiga waa dhibco fiicana qaadanaysa.
Bye. Bye. And it was a nice hug too. You're a good hugger.
Thank you.
Hab fiican haysiisay leedahay.
Are you ready to get closer with them?
Yes.
Roundka saddexaad marka hadda waxaa waaye xoogaa yar haddana su-aalo kale ayadii wiilashani si oo dee choiceka ugu dambeeyey ama qofkii ugu dambeeyey ee dooranaysa ee u sameyso.
We meet again.
We do meet again. Wow.
Ogaad waxay iska wareysanayaan xiriiradooda ugu dambeeyey. Isagay weydiisay, wuxuu yiri 3 sano ka hor uu ahaa xiriirkii ugu dambeeyey, markaa si fiican uuna ku dhamaaday. Ayadana waxay tiri sidoo kale aniga sanad ka hor uu ahaa. Marka waa yani wuxuu yiri garoomada waan ka maqnaynba.
Like first time meeting a stranger even. And like
Qof walba adiga wixiisa ugu fiican uu sameysanaya adiga si uu isku soo muujiya. Hadda ninkan wuxuu leeyahay 14kii bilood ee ugu dambeysay qof aanan garanayn oo aan la sheekaysta adigaaba ugu horeeyuu leeyahay. Macnaha marka ma runay ka tahay, ma wuxuu sameynaya, ma naqaan.
What'd you say you learned from your past relationships?
Okay, ninkan asna waxa waa dhankiisa asna hawshiisu ka wataan ina khiyaar uu egyahay. Xiriirka ugu dambeeyey maxaa ka baratay aa lalahay. Markaas wuxuu yiri in kalsoonidu ay tahay yani wax aada ugu muhiim ah xiriirada. Tusaale ahaan uu dhahay qof oo kale markaad isla socotaan oo kale, haddii yani qofkii dee inuu kaa dhammaanayo oo kale aad dareento, macnaha inta aad dhihi lahayd macnaha waa mashquulsanaya ama sidaan ahay, waxyaabo kale u sameyn lahayd sida adigaa dhabta ah aad dareemaysa inaad u sheegtida fiican oo kale. Waxyaabahaas oo kale aan ka bartay uu leeyahay.
I don't know.
Haddana waqtigii aa ku dhammaaday. Marka waa xilligay kala dooran lahayd labadani qofka uu noqonayo, qofka ayada ay isleedahay yacni ama waad ka heshay oo waa lasii socon kartaa, ama ay isleedahay sidoo kalena jaceeluu u doortay barnaamijka. Sababtoo haddii uu qofka ay doorato lacagta u doortay barnaamijka, qofkaas ayaa lacagta ku guuleysanayo, laakiin ayada waxba kuma guuleysanayso.
Okay, Sebastian. I mean, I feel like he's into me.
Labadoodii marka ay hadda comment ka bixinaysaa, waxay leedahay macnaha Sebastian xoogaa waxaa moodaa waa timo dheere inaan isdhexgalnay oo maaragtay dee yacni si fiican aan isku sii fahmayno. Ninkan kale isna waxay leedahay waa nin isku kalsoono dee yacni oo si qurux badan maaragtay markaasi kuula hadlaayo. Waxay leedahay ma aqaani sababta, laakiin waxay ila tahay
Body language was so relaxed, like comfortable with himself.
Okay.
And I like that.
Okay.
But I don't know why. I have a little bit of a feeling that he's in it for money.
Timo dheeraha ma ahane ninka kale inuu meesha yacni uu lacag u joogo moogi waxayna u tahay. Marka Sebastian ninkan kale waaye waxaa la yidhi marka isaga ma u dareentaa sidaas, wax saas ma ka dhex dareentaa? Maya. Haye.
Do you have that feeling with Sebastian?
No.
Marka aan aragno.
Well, I choose Sebastian.
Haye, Sebastiankee dooratay. Marka ugu dambeyn hadda waxa waaye waan inaa ogaanaa markaa qofka meesha muxuu u joogay, waa tan inaga qarsaneed marka.
Time to reveal what you chose.
Waa ware. Haye, sidaa ujeedna lacag uu doortay ninkii tima dheere, waa meesha jiliin iyo been uu ka waday, faataalo ahaa. Okay.
I'm the bad guy.
But I mean, good for you. Congratulations.
Ma filinayna dhahda, laakiin taas waa caafi. Isagana wuxuu leeyahay aniga qof cunaya raali noqo. Waxay tiri yaa iska, waxay dhahday waa koley hambalaya dhahday, koley meesha adiga kuu fiicneeda dooratay, laakiin isaga koley lacagtuu raadinayay.
Longer. You can't get her number. You can't get her social.
Marka waxaa la adiga meesha waa inaad ka tagtaa, waxba meeshan gabadhan waxaa la kalama tegaysid, nambarkeeda, social media iyo waxba kama helaysid aa lahay, sidaad inaa ku baxid waaye, sababtoo ah lacagta adiga heshay. Okay, markaad waxaan ogaaneynaa shantii ay ahaayeen qof waliba wax uu doortay. Marka shantuba maxay kala doorteen? Marka yani qofkee lacag doortay, qofkeena jecel doortay? Okay, kan ninkan hadda arkayno fanaan cagaarkan wuxuu ka mid yahay labadii ugu horeysay oo maaragtay meesha laga saaro. Kan wuxuu doortay jecel markuu gabadha arkay, laakiin waa la saaray isla markiiba. Ay gahu lacag uu doortay, ka waran sida loo horbixiyey, iskuma bayasin walaa lacag uu doortay isba gabadha ma rabin. Ay kuwa kalena Emmanuel asna lacag uu doortay wale. Ayaya, ninkan kale oo asna finaalka la imaaday, ninka timaha dheeraa oo guuleystay, asna sidoo kale waxa uu doortay jacayl. Marka ugu dambeyn barnaamij cajiib oo ah runtii inta aniga aan daawanayay ama idin soo gudbinayay, oo runtii aan u arkay inuu madadaalo leeyahay. Waxyaabaha qaar dee oo way iska jiraan oo aniga aan kasoo jajaray oo muhiimad ahayn, oo laakiin muhiimadda inta aan ka leyn markaasi dhanka madadaalada ahaan waxaan u malaynayaa inuu ahaa barnaamij madadaalo leh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahda.